Haddii aad tahay qof Englishka hore usoo dhigtay laakiin ay ku adag tahay ku hadalkiisa, isticmaal qaacidadan oo lasoo gaabiyo WAOWWW, oo u dhiganta W koowaad waa who, qofka ficilka sameynaya, adaa noqon kara ama qof kala noqon kara. A-da oo dhiganta action, ficilka la qabanayo muxuu yahay. O-da oo dhiganta object, shayga la qabanayo ama qofka aad ku sameynaysid. W kale when, xilliga aad qabanaysid ficilka. W kale waa where, halka aad qabanaysid ficilka. W u dambeysa waa why, sababta aad u qabanaysid. Maxay tahay muhiimadda leedahay qaacidadan? Qaacidadan waxay kaa caawinaysaa markii Englishka wax lagaa weydiiyo inaad ugu jawaabtid jawaab kooban ama jawaab iska dheer. Tusaale ahaan, waxaa lagu dhahay, "Do you learn English?" English ma barataa? Soo xasuuso qaacidadii. Waxa ugu horeeya waa W koowaad, who waa kuma, I, aniga leenahay, I, aniga. Kadibna waxaan ku daraynaa action, ficilkaan qabanayna, learn, waxaan bartaa. Kadib waxaan ku daraynaa object, shayga ama qofka ficilka aan ku sameynayo. Shayga muxuu yahay? Englishka bartaa. When, goormaan bartaa? Every day, maalin kastaan bartaa. Where, halkeen ku bartaa? On my phone, telefonkaan ku bartaa. So I learn English every day on my phone. Luqadda Englishka bartaa, maalin kastaan bartaa, waxaan ku bartaa telefonkeyga. Waa jawaab kooban waaye. Haddaad si dheeranaysid, W u dambeysa ku daraysa oo ah why, sababta u baraysa. Waxaa leedahay because, sababtoo ah, I want, waxaan rabaa, a better future, mustaqbal wanaagsan. Marka jawaabtoo dhan waxay noqonaysaa I learn English, Englishkaan bartaa, every day, maalin kasta, on my phone, telefonka ku bartaa, because, sababtoo, I want, waxaan rabaa, a better future, mustaqbal wanaagsan. Tusaale kale waxaa waaye, saaxiibkaa ma wacdaa? Do you call your friend? Saaxiibkaa ma wacda? Waxaa leedahay, waxaa ka bilaabda W koowaad oo qof ficilka sameynaya, wicitaanka aniga waaye, I aan leeyahay. Kadib waxaan ku darayaa ficilka aan qabanayo, call, waa wacaa. Kadib waxaan ku darayaa object, ficil qofkaan ku sameynayo waa saaxiibkayga, my friend, saaxiibkayga waa wacaa. Kadib waxaan ku darayaa when, goorta, every evening, fiid kastaan wacaa. Kadib waxaan ku darayaa where, halka markaan wacayo, halkaan joogo. Waxaan leeyahay after work, shaqada kadib. Waa jumlad kooban waaye. Haddaan si dheereynayo, waxaan ku darayaa why, sababta. Waxaan leeyahay marka to check on him, saan asi ugu warhayo. Jawaabta kooban ayadoo sababta raacsan waxaan leenahay I call my friend, waxaan wacaa saaxiibkayga, every evening, fiid kasta, after work, shaqada kadib, to check on him, saan asi ugu warhayo. So isticmaal qaadada mar walbo Englishka waxa lagaa weydiiyo ama isweydii su'aal ooga jawaab adigoo isticmaalaya qaacidadan maalin walba. Tusaale ahaan, soo isku day adigoo qaacidadan isticmaalaya su'aasha inaad kasoo jawaabtid. Do you sleep early? Xili hore ma seexataa?
Isku day jawaabta inaad soo qortid buugaaga, kadib group soo dir adigoo akhrinaya.